Asalaamu calaykum khayrta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. AC Milan oo dhaqaaqday Diego Carlos oo daafaca uga ciyaaray kooxda Aston Villa, Barcelona oo dalabka gudbinaysa Luis Diaz oo kooxda Liverpool ah, xilli Rome iyo Lazio isku haystaan daafaca kooxda Liverpool ee Matip. Real Madrid, Paris Saint-Germain lagu daray Barcelona ayaa ku dagaalamaya laacibka khadka dhexe ee kooxda City ee Bernardo Silva. Chelsea ayaa diyaarinaysa dalabka koowaad si ay u helaan goolhaye Magan oo AC Milan ah. Kooxda Juventus oo heshiiska u kordhinaysa Dusan iyo laacibka lagu magacaabo Chiesa. United oo taaka loo dhigay West Ham United oo xabaashay rajadii Liverpool ee horyaalka. Klopp iyo Salah isku dhacoodii wuxuu dadka soo xasuusiyey dhacdo dhacday 2014, 10 sano ka hor. Maxay ahayd dhacdadaas? Mourinho ayaana sameeyey. Sheekadu haatan ayay social media, gaar ahaan barta X, ayay haysataa. Waan kula wadaagayaa iyadana. Muuqaalka ha ka degdegino, like noo saar, subscribe-ta. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaana u dhaqaaqaysa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka lagu magacaabo Michael Maignan. Laacibkan ayaa heshiiskiisa weli aan loo kordhin dhanka iyo Milan. Markaan Chelsea ayaa danaynaysa laacibkan inay soo qaataan, waxayna rabaan inay keenaan gegada Stamford Bridge si uu u noqdo goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Michael Maignan ayay danaynayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. AC Milan ninkan way ku adag tahay maadaama goolhayo wax kale uu yahay kadib Donnarumma. Ninkan ayay Lille ka soo qaateen, wuuna u kala kacay. Marka Chelsea haatan iyadoo goolhayo la'aan ayaa haysa, laacibkan ayayna rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Real Madrid, Barcelona lagu daray Paris Saint-Germain, markan waxay ku dagaalamayaan laacibka kooxda Manchester City Bernardo Silva. Laacibka Portugiiska u dhashay, 29 jirka ahna, ninkan ayaa xiiseynaya inuu iskaga dhaqaaqo qalcadda caanka ee Etihad Stadium, isagoo raba in uu meel kale soo taabto. Markan laacibkanna waxaa si saa'id u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isaguna rabitaankiisa iyo niyadiisa waxay jiraan Camp Nou, laakiinse kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa ninkan raba inay kusoo jiitaan. Kista jeebka ayaan ku buuxinaynaa, Barsho waashiid, maxaa ka doonaysaa iyo hadalla nooca ayay meelaha wadaan. Marka waxay rabaan inay kista kusoo jiitaan laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva oo haatan Man City raba inuu iskaga dhaqaaqo. Marka Bernardo Silva labadan kooxood ee la yirahdo Real iyo Paris kis ayay kusoo jeedanayaan, qalbigiisuna dhanka iyo Barcelona ayuu jiraa. Ninkanna wararka qaar soo baxay waxay sheegayaanba in dhanka iyo Barcelona oo aadayo. Majalada kasoo baxda ee Isbaanishka laga leeyahay Das ayaa maanta soo warinaysa ninkan in kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ay yihiin labada kooxood ee sida saa'idka ugu baratami doonaba. Dhinaca kaleeto, kooxaha reer Talyaani, weliba labada kooxood ee caasimada ka dhisan ee Lazio iyo Rome, ayaa ku dagaalamaya daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool ee Matip. Ninkan ayaa la rajeynaya inuu xagaaga markuu dhammaado farijiyo qalcadda caanka ee Anfield. Labadan kooxood ayaana rabaa inay ninkan kasoo qaadaan dhanka Ingiriiska. Rome iyo Lazio oo ayaantan shabaqooda ciyaartoyda sodomeeyada markay gaaraan Premier League ka xaalufiya, markan Matip ayay rabaan inay dhanka Italy u kaxeeyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markan diyaar u ah inay dalab ka gudbiyaan laacibka lagu magacaabo ninka la yiraahdo Luis Diaz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Barcelona ayaa diyaarinaysa ayaa laleeyahay dalab gaaraya 75 milyan si ay ku helaan laacibka Colombiaska kooxda kubadda cagta Liverpoolna garabka uga ciyaara ee la yiraahdo Luis Diaz. Xavi waxaa loo ballan qaaday in kooxda loo dhisi doono, ciyaartoy waaweynna loo keeni doono. Si walba ee ahaataba, Barcelona iyo markaan rabta inay iska iibiso ciyaartoy dhowra si ay u helaan lacago 200 ilaa 250 milyana, midaana lagu kabo lacago kaleeto, suuqana sidaa lagu galo. Marka laacibka la yiraahdo Luis Diaz wuxuu ku jiraa ciyaartoyda cusub ee Camp Nou la keeni doono xilli ciyaareedka soo socda. Marka Barca haatan dalab 75 milyan ayay rabaan inay miiska u dhigaan Liverpool si ay u helaan adeega laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaan u dhaqaaqday daafaca kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ninka lagu magacaabo Diego Carlos, kaas oo haatan kooxda Aston Villa qaab ciyaareed cajiiba kusoo muujinaya. Laacibkii hore ee Sevilla ayaa haatan ku sugan Aston Villa. Kooxda Milan ayaana danaynaysa inay soo qaataan, waxayna rabaan in qalcadda San Siro xil ciyaareedka dambe ay keenaan ninka lagu magacaabo Diego Carlos oo haatan ka tirsan dhanka iyo Aston Villa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Girona ayaa rabta Sergi Roberto inay keenaan garoonkooda. Laacibkan ka dhaqaaqaya xagaagan markuu dhammaado kooxda Barcelona ayay rabaan inay horyaalka Spain baaqi ugu sii dhigaan oo maaliyadda kooxda Cataloniaska kala ah ee Girona.
Inuu difaaco. Marka kooxda Girona waxay rabaan inay horyaalka kusii hayaan ninka lagu magacaabo Sergi Roberto oo haatan Barcelona ka tirsan, laakiin xilli ciyaareedka markuu dhammaado ka dhaqaaqaya Camp Nou. Dhinaca kale, Juventus ayaa rabta inay qandaraas ku kordhiso labada weeraryahan ee kala Dusan Vlahovic iyo Federico Chiesa. Labadan laacib ayaa xiise waaliya ka helaya kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub. Marka Juventus waxay rabaan labadan ninba inay sii ceshtaan. Markan waxaan eegaynaa kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii ka soo baxay. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa garoonkeeda caanka ee London Stadium kusoo dhaweysay dhigooda Liverpool oo horyaalka sanadan kula tartamaya kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Kooxda West Ham ayaa ciyaar adag kula qaadatay garoonkeeda London Stadium. Liverpool hami ayay garoonka u lahayd, waxayna rabeen inay horyaalka tartankiisa uusan ka dhiman ayna garaacaan kooxda West Ham. West Hamna iyadu waxay rabeen inay tartamada Yurub kasoo qayb galaan, gaar ahaan koobabka Europa League ama Conference League. Marka ciyaartu wuxuu kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Liverpoolna tareenkii waa laga saaray oo cagta kooxda West Ham ayuu ku dhintay galabta tartanka horyaalka Premier League rajada ay kala hayeenba. Laakiinse sheeko waali ayaa meesha ka dhacday, sheeko muhiima ayaa meesha ka dhacday. Saalax khalaas way uga dhamaatay qalcadda Anfield, xilli ciyaareedka markuu dhammaadana wuu baxaya. Kloppna sidoo kale, labadoodu waxay ku kala tageen dagaal iyo foodo. Labadaa nin ayaa hadallo badan isdhex maray, laakiinse sheekadu waxay ka qaraar tahay dhanka Maxamed Saalax. Labada markii la kala dhex galay daqiiqadii 82aad, bedel markuu kusoo geliyay Saalax, markii la kala dhex galay arrinta qabowday, ciyaarta dhammaatay, Maxamed Saalax wareysi ayuu bixiyey, Kloppna wareysi ayuu bixiyey, walow Klopp uusan waxba sheegin, laakiin Saalax ayaa dib u soo xasuusiyey hadal 10 sano ka hor oo Jose Mourinho yiri. Saalax ayaa markii la wareystay wuxuu yiri: "Haddii aan anigu maanta hadlo, sheekadu way ka dareysaa oo wax badan ayaa gubanaya," ayuu yiri Maxamed Saalax. Hadalkaasna 10 sano ka hor waxaa ka dhawaajiyey Jose Mourinho 2014, ciyaar kooxda Chelsea ay guuldaro ka qaateen kooxda Aston Villa ayuu Jose Mourinho ciyaarta markay dhammaatay wareysi laga qaaday wuxuu yiri: "Anigu waan iscelinayaa, jamaahiirtuna ma iscelin karaan, laakiinse anigu haddaa aan hadlo maanta, yaa sheekadu waxay noqonaysaa mid aan la mahadin." Hadalkaas maanta Saalax markuu ka dhawaajiyey, dhammaan barihii bulshada, gaar ahaan barta X, ayaa sheekadu qabsatayo. Waxaa la yiri Saalax iyo Mourinho isku wada ayay raaceen. Marka sheekada ugu xiisaha badan waxa waaye hadalkii Mourinho oo yiri 10 sano ka hor ayuu maanta yiri Maxamed Saalax: "Haddii aan hadlo, sheekadu way xumaanaysaa oo arrintu way isbedelaysaaba." Marka Premier League waa xoogaa afka la isku saa, afka cagta la iska geliyayo, waa la iscaburiyaa. Marka Jose sheekada mar hore ayuu yiri, haatana Maxamed Saalax ayaa la taaganba banaanka. Markan waxaan eegaynaa Manchester United iyo Old Trafford. Kooxda Shayaadiin Xumraa iyagu meel uma socdaan, tartanna uma socdaan, xitaa waxaa laga yaabaaba Conference League in la waayaba, maadaama haatan ay sheekadu xumaanayso. 54 dhibcood ayay leeyihiin. Chelsea oo sagaalaad fadhisa ayaa leh 47 dhibcood oo saddex kulanna ay u dhiman yihiin, haatana la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka nimanku sheekadu way ku xuntahay. Shantii kulan ee ugu dambeysana Manchester United maxay adkaadeenba? Laba bareejo, hal mideeba adkaadeenba. Sagaalkii game ee ugu dambeysay kooxda Manchester United ee ciyaarto, laba kamid ayay bareejo ay adkaadeen, afar bareejay galeen, saddexna waa la garaacay. Nimanku sheekadu way ku xuntahay oo nimanku barikamale ayayba ka taagan tahay. Manchester sanadan ma wacna mana fadhiso, xilli ciyaareedkii ugu xumay ayayna waayahooda ku jiraan, walow haatan kaalinta lixaad fadhiyaan ee tartanka Europa League-na heli karaan haddii is adkeeyaan oo kulamada u dhimanaa boorka iska jafaan. Laakiin Manchestertan Manchester nooc kala waaye iyada dhanba. Dhinaca kaleeto, kooxda Bayer Leverkusen iyadoo caawa horyaalkiiba mar hore la tageen nimanka, laakiinse Stuttgart ay la ciyaarayeen, 2-2 ayay galeen. Sheekada waalida waxay tahay nimankan magaci waa ka bedelaba, aniga waxaan u bixiyey Bayer Never Lose. Bayer maba laga badiya, never losing waa nimankan, maadaama daqiiqadii 96aad oo gool u dhaliyay Andrich nin lagu magacaabo. Ninkan ayaa kulamo xiriira haatan dhalinaya xilli dambe. Bayer Leverkusen kulankii 15aad ayay baxsadeen 90 daqiiqo wixii lagu daray. Marka nin 90 daqiiqo wixii lagu daray baxsanaya waa dareemi kartaayo, waa nin another level ah. Marka Bayer Leverkusen, magaca Leverkusen iska reeb, Bayer never lose iska dhe. Marka nimanku sheekada ayayba taagan yihiinba. War haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, channelka subscribe. Nasar, goodbye.